17 maxaabuusa oo ku jira macalin dugsi qur-aan 80 jir ah ayaa waxaa Isniintii lasoo dhaafay ee bishan Abriil lagu dhex dilay xabsi Waadi Al Natron ee dalkaasi Masar. Marxuumiintan ayaa lagu soo oogay inay ku lug lahaayeen weerar bishii Noofembar 19-keedii ee sanadkii 2013-kii lagu dilay 13 askari oo ku sugnaa saldhig boolis oo ku yaala degmada Kerdasa ee duleedka magaalada Giza ee dalka Masar. Macalinka dugsi qur-aanka ee lagu fuliyey xukunka dilka waxaa lagu magacaabi jiray Sheekh Cabdixamiid Jibriil, kaas oo aan wax lug ah ku lahayn weerarkaasi sida la sheegay. Waxay ciidanka kasoo qabteen isaga oo ku dhex jiro masjid waxyar kadib markii uu dhacay weerarkaasi oo loogu magacdaray weerarka Kerdasa. Waxa uu beeniyey in uu ku lug lahaa weerarkaasi, mana uusan ahayn qof ku dhex jiray siyaasadda ama mucaarad ku ahaa dowladda. Si kastaaba ha ahaatee, qoysaska marxuumiinta la dilay bishan Abril ayaa lagu wargeliyey xukunka lagu fulinayay, waxayna dad badan ka fajaceen dilkaasi. Maxamed Koronto, wararka Somali News, magaalada Muqdisho.